Laami waali ah oo mayka aba ayaan dhisaaya anigoo injineer Caato ah. 20 milyan oo ummadda canshuurteedii ahna waa la i siiyey. Intaan roob imaan ayaan iska boobsiinaya. Aniga dhisaaya oo qandaraaska qaatay, dawladda iyo shacabkuba waa ognahay in laamigan roobka ugu soo horreeya uu shaarbaha saaran doono, ilaan waaba make up caadiye. Laakiin wasiir aan qaraabannahay ayaan jeebkiisa ka shanqariyey, kadibna duqa iiga soo dhammeeyey qandaraaska. Anna milyaneer ayaan ka noqonnaa. Doqon iyo nacas ayaa shiid ahaada. Sidii aan hore idinku sheegay, laamigii make upka ahaa roobkii xalay daa'ay ayaa shaarbaha ku qaatay, seediyaalow. Laakiin aniga 20kaygii milyan waa ka caddaystay, waa ii fadhisaa. Maxkamad iyo xeer ilaalin iyo sharci ila xisaabtamaya oo tayada adeeg aan lacagta ku qaatay iga hubinaayana ma jiraan. Aniga xataa waa ka xumahay, laakiin lacagta loof ku ahay.
Page-kan dacwo iyo report joogto ah ayaa lagu hayaa. Fadlan qof kasta share-ta gacanta ha saaro, hana la tuso wakhtigii aamuska in aan dhaafnay. Dhallinyaro, hala follow gareeyo Caato Laba Nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah. Hadda tag oo follow gareey akoonka Caato Laba Nin.
Laamiga aan jabinayaa saakay si aan u dhex marsiisto xarka internet iyo koronto. Shirkad weyn aan leeyahay, sharci i qabanayaana ma jiro oo sharcigaba annaa biila. Hadhowna wax weynba maahan, xoogaa jaay iyo shamiito ah aan isku qasayaa, waana ku shubayaa. Haddaan ka gaari waayana ciid ku shuba aan leeyahay shaqaalaha. Ke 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 aniga gaariga aan wataa waa buruuf wadda jajahban iska dhaafe, xataa qaraxa ayaanba karin. Ciddii ka hadasha ama warbaahintii dhibaatadan tabisana, ilmaha caanahooda aan u dirayaa. Af wax cunay xishoo ah ka dhacaysa, ammaan ayna iigu qubaynayaan. War kama gaarino jaay iyo shamiite, boobsi iyo ciid ku shuba oo na keena laamiga baar ubax ayaan meel kale ka jabin rabnaaye. Soo carara waryaada. Mid inkaaran oo Caata Laba Nin la yidhaahdo ayaa la yimid, toosh wayn oo laafe ah oo wax walbaa uu ku ifinayo dadka. Waxaan leeyahay yaan la dhegaysan. Dabka iyo shaqaalaha laamiga Xamar ugu muhiimsan waa in dalka laga qabtaa ninkan. Waxaas cadaalad maahan. Waddankan guriga madaxweynaha aan daaqadiisa istaagaa. Dabka iyo shaqaalaha laamiga Xamar ugu muhiimsan ayaan dhexda ka dilaaciyey si aan ganacsi ii gaara u marsiisto. Dawladdiina jeebka ayaan kala hadlay, shacabna maxaa iga galay? Waddankan guriga madaxweynaha aan daaqadiisa istaagaa ayaaba gabdhaha lagu shukaansadaa oo baabuurtaas la'a lagu wataa. Ka warran annoo shirkad weyn leh, seediyaalow? Garsoore, ninkan Caato ah laamiyadii ayuu dhexda ka wada jebiyey si uu fiilooyin u dhex marsado. Hadhowna ma dhiso ee ciid ayuu ku shubaa. Waa in dalka laga qabtaa ninkan.
Boorsadii la isku jeclaa diyaaraya iga tahay, garsoore. Xukunka aad soo saaraysana siduu iiga farxiyay ayaan kaaga farxinayaa. Jeebka iyo sharciga mid dooro.
Akhyaar indhaha ayay iska fahantaa, garsoore. Hadhowna isoo wac haddii guri iyo wax qabyo kaa yihiin, annaa xalinaya. Waxaase faraha fududee. Markaan dhinacyo badan oo jeebka ka mid yahay wax ka fiirinay, Caato wax dambi ah waa ku weynay. Xeer ilaaliyaha ayaaba qaldan, waana xihan yahay. Muxuu u soo eedeeyey Caato? Waxaas cadaalad maahan. Meeshii shirkadahan daalimiinta ummadda laga qaban lahaa miya annagii u doodayna nasii xidhaysaan? Waddankan garsoor adinka oo kale ah ayaa halkaas dhigay. Page-keena Facebook ee Caata Laba Nin dhibaato ah ka jirta, dhammaantiin halkaas noogu imaada, saaxiibayaal. Soo carara, hana la share gareeyo. Halkan waa isgoyska Bakaaraha. Wax noolal ah oo aadanaha u qalanta gebi ahaanba kama jirto. Laamigii waa arkaysaa, roob iyo dhiiqana waa u sii dheer yihiin. Laakiin sheeko la yaab leh, marna qosol leh ayaan idiinkaga hayaa. Dawladdu waxay bil kasta halkan u soo dirsataa 10 ciidan oo kala duwan oo canshuur doonaya, waxayna ka aruursataa boqolaal kun oo dollar bil kasta, sanadkiina malaayiin. Laamigaas yar xataa waa loogu dhisi waayey. Tollow layfka Sharbooy iyo Masiis Wool miyay dawladdu ku daawataa lacagtaas? War waxaani dawlad maahe, Sheekh Rusheeye yaraha loo geeyo, jini tuug ah ku jira ha ka saare. Laamiga balaagsii baabuur iska dhaafe, dadkii ayaa dhiiqa gelaa. Tani waa jidka 30-ka oo halbowle ah, laakiin boqolaal milyan ayay dadkaani canshuur bixiyaan sannad kasta. Canshuurtaas kuwa bixiya iyo kuwa qaataaba waxay og yihiin inay nin jeebkiisa ku dhacayso. Ummaddan sidii loo dulminaayey ayay dulmigiiba cadaalad u qaateen. Alle ayaa ku sheegay kitaabkiisa xaqa ah ummad aan iyadu isbeddelin inuusan beddelayn isagu. Ee goorme ayaan isbeddelaynaa, Soomaalaay?